Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey bulshada gobolka Saraar cabasho xoogan ka muujiyeen seerayaasha sharci darrada ah ee qaar ka mid a dadweynuhu ay ka wateen deegaanada gobolka Saraar, gaar ahaana dhulka cawsku ka baxo, ayaa qaar ka mid a bulshada gobolka Saraar oo la hadlayay telefishinka caalamiga ee Star TV waxay cabasho xoogan ka muujiyeen seerayaasha sharci darrada ah ee laga ootay xoolaha, waxayna baaqaladhaana u direen xukuumadda Somaliland.
Horta dadkaa annagu dad shacabaanu nahay. Dadkaa shacabkaa ee muslimiinta ee culimada ah ee dadkaa shacabka isu yimi seerayaasha kalidii noolayayaasha waxaanu isla garannay in la baabi'iyo oo meesha laga saaro oo dulmigaa dadkaa uu ku jiray ee ilaa iyo 91kii soo taagnaa inaannu wax ka qabanno oo aanu ku dadaallo oo nalaga qabto oo dowladdayada iyo kawsarkayaga iyo badhasaabka aanu la kaashanno. Sidaasaannu isla garan. War waxaanu leenahay oo dowladda leenahay oo aanu leenahay badhasaabka leenahay oo xukuumadda leenahay oo aynu leenahay dadweynaha, war nolosheennii waxa baabiiyey oo dad ku baxay oo duunya ku baxday oo haruugu baxay, wax waliba haruugu baxeen. Taanu soo gudbinaynaa seerayaal.
Haddii annaga maanta shicibkii caraabiga ahaa ee reer miyiga ahaa arrintu ay ku soo kortay oo ay u timi oo wax la weydiinayo, annaga waxaannu isgaadhsiinay oo noo meel yaal in oodahaa la baabi'iyo sharci darrada ku dhisan, oo dawladdu xoog bay leedahay oo aqoon bay leedahay oo awood bay leedahay oo itaal bay leedahay oo waa xukuumad inay baabi'iso, ama kawsar ha ahaato ama dowladda ha hoose ha ahaato ama madaxda ha ahaato ama maja ha ahaatee. Waxaannu annagu ku garab taagannahay wixii oodaha laga qabanayo. Horta shicibka waa iskaga mid.
Waxaannu mushkati ka nahay ooda seeraha ah ee xaaraanta ah ee nin waliba ootay 9-ka higtar. Waxaannu leenahay haddii xukuumad histo oodaa xaaraanta ahna laga baabi'iyo iyo dad islaami. Waxaannu ka hadlaynaa, anigu markaan ahay Kaariya, ninka maanta hadlaya, waxay oodaasi waxay ii geysay Cayna baan ka cabbi jiray oo Habareesha baan ka cabbi jiray oo Wadaamago baan ka cabbi jiray oo Ceeldhaab baan ka cabbi jiray oo waa ceelashii laga cabbi jiray. Markii meelaannu u soo marro weynay ceelashii laga cabbi jiray ee biyaa lahaa. Xukuumadda waxaannu ka codsanaynaa, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, badhasaabka gobolka, xaaraanta ee sharci darrada ee dalka haysata in laga baabi'iyaanu mushkati ka nahay. Anagoo ku hadlaya afkii dadweynaha gobolka Saraar ee raacatada ah. Dadku wuxuu ku noolaa xoolo, xoolo dhaqataanu annagu ahayn, beera maanaan lahayn, sanco kale maanaan aqoon, xoolo dhaqataanu ahayn. Xoolii geeli waa nalagaga laayay, xeraa lagu.
Xukuumadda Somalilandna waxaannu ka codsanaynaa, walaal, inaannu idinla shaqaynaa, idinna aseeraha naga baabi'isaan. Seeruunka geedaa qura maaha, dadku dhulkuu ku waashay. Inan yaroo jiriya oo aan nusbaloo dhisan karayn baa wuxuu odhanayaa 100 baloodh baan leeyahay. Buurahaasoo dhammi waa aydan yihiin, meel walba dhagax yar baa yaal, meel walba iska rogaa taal, meel walba keeriyoon baa yaal. Waddankaa dhulka bannaan dhirta diirkaa laga mariyey, xine la mariyey. Nin waliba wuxuu leeyahay anaa intaa leh, balligii biyaa wuxuu leeyahay anaa leh. Ummaddii gebigeeda waxay noqotay dhul la qaybsada bay noqotay. Dhibaato aad u fara badan bay hawshaas noo geysatay, in badanna waannu qaylinayni. Dhulka dawladdaa ka talin jirtay, ninku nusbaloodh la siiyo maya nusbaloodh ma sheegan jirin. Maanta nin godin iyo hangool sita baa odhanaya intaasoo tar baan leeyahay, 10 kiloo geed buu qallajinayaa, naftii walaalkii buu goynayaa, hashuudii awrkii buu dilayaa, inta qasane lama tirin karo. Walaalayaal, waxaannu leenahay haddaad dawladda Somaliland tihiin oo madaxda iyo mas-uuliyiinta tihiin, mid nala jooga iyo mid naga maqanba, waxaannu leenahay hawshaa waxa nala qabto.
Si kastaba ha ahaatee, seerayaasha sharci darrada ah ee qaar ka mida bulshada ka ooteen deegaanada ka tirsan gobolka Saraar ayaa dhibaato xoogan ku haysa dadka iyo xoolaha, iyadoo ay xukuumadda Somaliland gebi ahaanba ka gaabisay baabiinta seerayaashaasi. Cabdirasaaq Aadan Cabdile, wararka Star TV, magaalada Caynaba.